I think that's such an important topic in the sense that there's
Waxaan u malaynayaa inuu yahay mowduuc muhiima, maxaa yeelay waxaa jira xaalado lama filaan ah oo ku saabsan xubnaha hiddisidkooda la dooriyey, arrinkaas oo dhaliyey ismaandhaaf siyaasadeed, mid bulsheed iyo mid diineedba, sababtoo ah wax laga hadlayaa waa cuntada aynu quudanno, ubadkeennana aynu siino. Qaabkani waa geedi socodka habdhaqanka aadamaha iyo ganacsiyada waaweyni ay u dhaqmayeen 100kii sannadood ee u dambeeyey. Qayb daawadaasheeda ka mid ahi waxay ka bixiyeen faallo xalqadii 18aad, iyaga oo sheegay mowduuca xubnaha hiddisidkooda la dooriyey inaanu ka badbadinay oo aanay waxba ka jirin. Bal haddaba mowduucan aynu hoos ugu sii dhaadhacno oo daaha aynu ka faydno dhankiisa mugdiga ah. Ugu horrayn, muxuu yahay GMO-gu? Genetically modified organism waxay beddelayaan hidde-side gaar ah, iyaga oo DNA-ga noola soo qaadaya oo ku mudaya DNA-ga noolo kale. Hawshu qaabka loo fulinayo laftarkeeda dhibaatooyin badan ayay horseed u noqotaa, balse iyagu waxaasoo dhan way iska indhatiraan. Keliya mudnaanta waxa ay siiyaan sifooyinka. Maxay yihiin sifooyinku? Waxaa jira shan dalagyo cunto oo waaweyn oo hidde ahaan la dooriyey, waxayna kala yihiin fuulka sooyaha, galleyda, suufka ama cudbiga kanoolaha, sonkorta beetska loo yaqaano iyo geedka alfa alfa, af carabina loo yaqaano barsiimka, oo calaf ahaan xoolaha loo siiyo. 60 geed dhammaantood waxaa lagu farsameeyey sifada loo yaqaano baabi'iyaha dhirta. Waxay soo qaadayaan hidde-sidaha bakteeriyada, kadibna waxay ku mudayaan DNA-ga geedka si dhirta loogu buufiyo sun gumaada dhirta aanay doonaynin inay beerta ka baxdo. Dhirtaa haddii aan lagu mudi lahayn hidde-sidaha bakteeriyada, suntaas iyagana way gumaadi lahayd oo way baabi'in lahayd. Kolkaas dhirtu waxa ay soo nuugtaa suntaa dilaaga ah, innaguna dhirtaa dalagga ka soo go'a ayaynu hadhow cunaayoo quudanaa. Nooca kale ee dalagyadu waa dalagyo iyagu soo saara dalagyada oo loo yaqaano Bacillus thuringiensis. Guud ahaan iyaguna waa sun fadhida. Waa dalag cayayaan dila ah. Waxa uu burburiyaa caloosha cayayaanka. Dalagaasi waxa uu ka yimaadaa bakteeriyada ciidda ee dabiiciga ah. Marka waxa ay soo qaadayaan hidde-sidaha bakteeriyada oo waxa ay ku mudayaan DNA-ga galleyda ama laamaha suufka iyo cudbiga. Sida awgeed dalagaasi waa sunta cayayaanka oo sideedii ah. Geedahaasi 80% waxaa loo farsameeyey inaanay dhimanin marka sunta lagu buufiyo, 20%na waxaa laga sameeyaa sunta cayayaan. Cuntada aynu cunnaa ma dhimanayso, balse wax kasta oo kale oo ku xeeranaba way dhimanayaan: cayayaankii, gooryaankii ciidda iyo dhirta kale ee aan la doonaynin inay ka baxdo beerta. Bakteeriyada wanaagsan ee ciidda ku jirta awood uma laha dalagga sumaysan sunta inay kala dagaalanto, maxaa yeelay sunta dhirta lagu buufiyey waxaa ku jirta kimika loo yaqaano glyphosate, kimikadaas oo baabi'isa bakteeriyada xiidmaheenna. Xiidmaheenna waxaa ku sugan 70% difaaca jidhkeenna. Bakteeriyada xiidmaha la'aanteed jidhkeennu ma samayn karo tryptophan. Tryptophan la'aantiina jidhkeennu ma samayn karo serotonin. Serotonin la'aantiina ma nidaamin karno sonkorta dhiiggeenna, taas oo horseed u noqonaysa xanuunka macaanka. Tirakoob cajiib ah oo la sameeyey waxay daaha ka fayday keliya 0.01% glyphosate-ka daafaha adduunka lagu buufiyey in lagu buufiyey bartii loogu talagalay. 99%ka kale ee soo hadhay kimikalka sunta ahi waxaa lagu daadiyaa biyaha aynu cabno. Arrinka cabsida leh ee kimikalka sunta ku saabsani waxa uu yahay inuu biyaha ku milmo. Inta ugu badan ee suntan dabeecadda ayaa u rogta dufanka sunta ku milma. Qaabkaasina waa muhim, maxaa yeelay suntaa waxaa kala saari karaya liikaha ciidda ku jira, ama waxba kala saari kara unugyadeena cayilaanta qaabilsan. Sida awgeed nooca suntan halisteedu ma sii ridna, balse sunta kimikaalka ee biyaha ku milmaysa waa mid aadamuhu uu gacantiisa ku samaystay, waana sun welwel iyo cabsi leh, maxaa yeelay meel walba way ku faaftay. Markaa suntan aad ku faafiso deegaanka waxay soo gaadhaysaa miiska cuntada aad ku cunayso. Intaas uun kuma ekaanayso ee biyihii sunta ku milmay ayaa inta ay uumi baxaan iyaguna noqonaya daruuro, hadhowna waxaa kuu da'aya roob sumaysan. Marka innaga ayaa abuurnay deegaankan suntu dhan walba ay kaga xeeran tahay. Miyaad garanaysaa cidda hormuudka u ah wax soo saarka siidhka la hidabedelay? Dabayaaqadii 90aadka iyo ilaa iminka, shirkadda Monsanto waxay ahayd shirkad kimikalka soo saarta oo awooddeeda dhaqaale ka heshay ciidamada Maraykanka inay ka haqabtirto isku dhafka sunta dilaaga ah. Waa shirkad horseed u ahayd 4,800,000 oo reer Vietnam ah si toos ah inay ugu waxyeeloobaan sunta kimikalkeeda isku dhafan ee cabsida badan. Waa ciidamada Maraykanka oo reer Vietnam ku buufinaya sunta ay ula baxeen Agent Orange oo ay farsamaysay shirkadda Monsanto. Waa ubadkii ay dhaleen dadkii ku waxyeeloobay sunta Agent Orange. Maantana Monsanto waa beeraleyda caalamiga ah ee ugu weyn, iyada oo soo saarta dalagyo hidde ahaan la bedelay iyo sunta beeraha lagu buufiyo oo uu ka mid yahay glyphosate. Glyphosate waxaa daaha laga fayday 1950-meeyadii, 57kii ama 58kii meelaha. Waxaa daaha furay aqoon-yahan reer Jabaana. Markii uu daaha fayday, khaanad ayuu iskaga riday, isaga oo garwaaqsaday halista suntani ay deegaanka gaadhsiin karto. Muddo kadib ayaa la siiyey ruqsadda daahfaydista kimikalka. Kadibna shirkadda Monsanto ayaa ruqsadda kaga iibsatay qiimo jaban. Waxaa xusid mudan shirkaddani kolkii hore ee ruqsaddan ay iibsatay kimikalkan inay u adeegsan jirtay antibiotic ahaan ee aanay u adeegsan jirin sun dhirta lagu buufiyo. Waxay ka dhereegsanaayeen waxyeelada kimikalkani u geysanayso. Sababta awgeed ayay ugu doodi jireen, welina ay ugu doodaan kimikalkani inaanu waxyeello ku lahayn nolosha aadamaha. Indhahooda ayay ku arkeen wax kasta oo suntani ay taabataa inuu hore ka dhimanayo, ama cayayaan ha noqdo ama dhir ha noqdo. Intaa waxaa dheer, suntani noolaha ay dishaa inay tahay mid dul istaagid mudan. Waxay suntani baabi'isaa awoodda enziimka loo yaqaano Shikimate pathway. Enziimkaasina waa ka sameeya acida carafta leh ee wareegga ah. Enziimkan haddii uu meesha ka baxana, waxaa sidoo kale la waayayaa tryptophanka. Tryptophankuna ma aha wax jidhkeennu soo saaro ee waxaynu ka helnaa cuntada aynu cunno. Waxa uuna kaalin ku leeyahay habeynta hurdada, soo toositaanka, amateedka iyo muudhkaba. Glyphosate-ka iminka waxaa sameeya shirkad kasta oo kimikalka samaysa. Shanta shirkadood ee kimikalka soo saara ee Maraykanka ku yaalla dhammaantood way wada sameeyaan. Balse intiisa ugu badan iminka waxaa lagu sameeyaa Chinaha oo ruqsadiisa helay 2007dii. Sidaa awgeed cid waliba kimikalkan hadda way samaysaa. Doodda ugu badan ee ay ku doodaan shirkadaha soo saaraa waa inaanay jirin halis kimikalkani uu aadamaha ku yahay ee keliya uu wiiqo awoodda enziimka Shikimate pathway-ga. Balse waxaa isweydiin mudan, enziimkaasi muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Sidaan hore u soo sheegnay, enziimkani waxa uu sameeyaa amino acidka lagama maarmaanka ah, taas oo aadamaha aanu awood u lahayn jidhkiisu inuu sameeyo. Amino acidka 26-ka ah innaga ayaa samaysan karna, balse afartii ugu muhiimsanaa ayaa meesha ka baxay. Markaas ayay haddana shirkadahaasi ay ku doodayaan kimikalkani waxyeello kama soo gaadhayso aadamaha, maxaa yeelay waxaa lagu buufiyaa dhirta. Laakiin aadamuhu dhirta la buufiyey ama bakteeriyada la hidabedelay ayuu ka helaa amino acidka aynaan awoodda u lahayn inaanu samaysanno. Taas waxay ka dhigan tahay dadka si ula kac ah inay u habaabinayaan. Haddaba muxuu yahay yoolka dhabta ah ee ay ka leeyihiin samaynta GMO-ga? Waxaa dhici karta qayb idinka mid ah inay u malaynayaan danta laga leeyahay inay tahay aqoonta iyo sayniska in looga faa'iidaysto sidii adduunka looga cirib tiri lahaa baahida iyo gaajada. Waxay u badan tahay dadka inay indhasaabtay idhehda ganacsiyeed ee sida joogtada ah loogu celceliyo ee lagu sheegayo dhirtan la hidadoorinayaa inay muhiim u tahay adduunka gaajada in lagaga cirib tiro. Waxaa dhagaha dadka lagu celceliyey 7 bilyan oo qof ayaa adduunka dul saaran, waa inay helaan wixii ay cuni lahaayeen. Waa run, way jirtaa odhaahda in lagu celceliyo. Marka adigu fikirkaaga ku aadan muxuu yahay? Ra'yigaygu wuxuu yahay inaanay waxba kaban jiraan ay tahay. Waxa aan qabaa maanta haddii la joojiyo GMO-ga in aanay jiri doonin cid gaajo oo dhiman doonta. Dhab ahaantii maanta dan la joogo dalalka Afrika ee dhaco koonfurta Saxaraha waxaa ka jira macluushii ugu darnayd ee taariikhda soo marta. Ma jirto warbaahin international ah oo danaysa, arki maysid golayaasha siyaasadeed oo lagu soo hadal qaadayo, iyadoo ay jirto ku dhowaad 100 milyan oo qof inay gaajo u dhintaan inay qarka u saaran yihiin. Marka waa ta koowaade, haddadan la joogo adduun gaajo laga cirib tiray ma jiro. Waxa aanan qabaa macluush inaanay ahayn dhib ka dhalata beerasho la'aan ama roob raagay, ee ay tahay dalagga adduunka ka soo go'a oo sidii ku habboonayd aan loo qaybinin. Sida awgeed waa mushkilad siyaasadeed gaajadu ee ma aha mushkilad deegaameed. Waa qodobka labaadee, 1995kii adduunka waxaa ku dhaqnaa balaayiin dad ah. 1996kii ayaa la dhaqangeliyey GMO-ga. 95kii ma jirin cid gaajo u dhimanaysay dalag la'aan awgeed. Isku soo duuduubo, waa dood jaban doodda tibaaxaysa GMO-ga in loo sameeyey si adduunka gaajada looga cirib tiro. 20 sannadood oo keliya haddii aad dib u eegtid, waxaa kuu soo baxaysa wakhtigaa baahida iyo macluushu in ay yarayd iyada oo GMO-gu aanu jirin. Dhab ahaantii danta keliya ee ay ka leeyihiin GMO-gu waa hanti iyo lacag urursi.
In yar haddaad daba gashidna, waxaa kuu caddaanaysa GMO-gu in uu soo xareeyo dhaqaale aad uga badan dalagyada kale ee sida organika ah loo beero. Waxa ay soo taraya xogaha ka warramaya raadka taban ee chemical glyphosate uu ku leeyahay deegaanka ama bii'ada, dhirta, cayayaanka iyo noolayaasha kale ee uu ka midka yahay caafimaadka aadamuhu. Iyada oo ay ka dhergsan yihiin halista GMO-gu uu ku yahay aadamaha, haddana dan iyo heelo kama laha ee keliya waxa ay danaynayaan oo ay eexaysanayaan waa dhaqaalaha ka soo gelaya. FDA-da oo ah waaxda qaabilsan fayadhowrka cuntada iyo dawooyinka ee Maraykanku waxay tidhi ma jirto baahi loo qabo GMO-ga in tijaabo la mariyo, maxaa yeelay 100% waa safe oo waxyeello ma laha, sababtoo ah ma jirto halis caafimaad oo aadamaha uu u leeyahay. Hase ahaatee, marka aad u kuurgashid diraasadan ku saabsan calafka xayawaanka la siiyo, marka aad dhegta u raariciso faallooyinka ay bixiyeen dadkii ka dheeraaday cunista dalagyada la hidadooriyey, marka aad dabagashid dhakhaatiirta bukaanadooda kula taliyay inay cunaan cunto ka madhan GMO-ga, marka aad u fiirsatid isbeddelka xoolaha ku yimi markii laga daayey dalaggii la hidarogay, kolka aad u fiirsatid xanuunada tirada badan ee bulshada ku dhex baahay kadib markii uu soo baxay GMO-gu, waxaa kuu caddaanaysa warka waaxda FDA-da in aanay waxba ka jirin. Mar haddii aad u malaynaysid dadka jaahiliinta ah ee dhagaha xidhan ee aqoon-yahanada isku yaqaana inay horu marin karayaan tayada cuntada, inay horu marin karayaan siidhka Ilaahay inoogu deeqay, waad marin habaabsan tahay. Habdhaqankan ilbaxnimadii hore ee Griiga waxaa looga yaqaanay hubris. Habdhaqankan weeye ka aadamaha burburiya ee halaagga u horseeda. Waa kibirka iyo qabka iyo qooqa. Waa marka aadamuhu uu u maleeyo inuu awood u leeyahay inuu qaban karo waxyaalo ay tahay inaanu faraha gashanin. Qofka garaadka badan waxaa astaan u ah inuu xuduuddiisa garto. Dhab ahaantii waa inaanu wax iska weydiinno waxa meesha ka dhacaya. Aamusnaanteennu dhibka ayuunbay sii hurinaysaa. Marka faldambiyeed uu dhaco, qofka ka aamusa waa qof ku qanacsan. Haddii aad daawatid waxyeelo dad loo geysanayo oo aad ka falcelin weydo, qayb ayaad ka tahay dembiga meesha ka dhacay. Gacan ayaad ka geysatay haddii aadan wax ka qabanin. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku yidhi: assukuutu calaamatu ridaa. Aamusnaantu waxay astaan u tahay raalli ahaansho. Waa inaynu hor istaagno. Reer Yurub way diideen oo way ka mudaharaadeen dalagyada hiddasidahooda la dooriyey. Xataa arki maysid dad ka doodaya arrinkan ama hadal hayaba. Maxaa yeelay waxaa la inoo dejiyey nidaam waxbarasho oo inoo horseeday wax walba inaanu u hoggaansanno. John Tyler Geto waxa uu yidhi: waxbarashadu dadka waxa ay bartay amar kasta oo la siiyo inay u hoggaansamaan, xataa haddii amarkaasi uu yahay mid doqona. Waxaa jirtay duq reer Ingiriis ah. Shaah ayay cabbi jirtay. Shaahana waxay ku darsan jirtay labeen. Iyada oo koobkeedii shaaha ku shubanaysa ayay tidhi: waxaa jira arrin iga yaabiyey oo labeentan ku saabsan. Markaan yaraa ee gaashaantida aan ahaa, waxaan xasuustaa labeentu inay si degdega u xumaan jirtay haddii ay maalmo taallo. Balse imika labeentani 2 toddobaad iyada oo taalla ayaanay haddana xumaanaynin oo isdoorinaynin. Waxaan xasuustaa awowgay oo noo dirsada inaannu u soo geyno tufaax. Marka aan u sheegno tufaaxa inuu dirxigelay, waan xasuustaa oo wuxuu nagu odhan jiray: tufaax aan dirxigelin ama aanu cunaynin aniguba ma cunayo. Waa iga dhab. Runtii waa arrin u baahan in loo daymo badiyo. Ma rabo in aan cuno tamaandho ama yaanyo aan nabra lahayn. Marka iminka aad subermarketka gashid, waxaad moodaysaa inaad soo gashay meel lagu dhigayo filimaanta khayaaliga cilmiga ah. Midabada dalagyadu sidii hore way ka duwan yihiin. Xaggee ka keeneen tufaaxan midabkiisu noocan yahay? Ma xasuusto tufaaxa midabkiisu inuu sidan ahaan jiray. Dhab ahaantii waa wax lala yaabo. Waxa aynu daawanaynaa maalin walba iyadoo horteena lagu samaynayo waxyaalahaas. Waxaynu u baahannahay inaynu baraarugno oo nolosheenna ay dib u soo ceshanno. Waa inaynu dhiirigelinno beeraha orgaaniga ah. Waa inaynu hormuud u noqonno dhaqdhaqaaqa guryaha casriga ah ee wax lagu beerto. Arrimahan oo kale weeye arrimaha ay tahay qofka muslimka ahi inuu danayn badan siiyo.